Inaad soo dhowaataan waa muhim. Soo yaaca in yaroo qodobaa baan idiin sidaa, qodobo yar baan isdul taagayaa. Soo dhowaada walaalayaal, Allah idin karaameeyo. Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, war bal soo dhowaada oo qoraalka markaa aragtaan ha iga didina oo haysodhannina war ninkiima meytidii bay ka wadi weydi. Macnahan ka hadlayaa ma aha meytida, Allah ha u naxariisto labadaa nin ee Xamar lagu dilay iyo wixii kalee dhintay, ehelkoodiina sawir iyo iimaan ha ka siiyo. Xamarna dheeli dadka waa lagu laayaadii sababay ahayn. Markaa macnuhu kaa maaha aan ka hadlayaa, macnuhu waa macno kaloo halkaa ku jira ayaan bal dadka isu dul taagayaa. Soo dhowaada walaalayaal, biliis cidayna qoraalka ha ka didin. Macnuhu ma aha inaan dadka dhintay ku wiirsanayo eheladoodii, macnuhu ma aha in meytidu iga nabadgeli weyday, macnuhu sidaa maaha. Laakiin waxaan ka hadlayaa hal qodob oo weyn oo yaab leh oo ilmayaxaasa oo oohina oo halkaa ku jira oo dee yaabba oo gidaar legoo ummadduba aragto, ilaa iyo maanta baraha bulshada lagu hadalhayay ayaan isdul taagayaa. Biliis soo dhowow muwaadin, haddaad noo jeedo soo dhowow oo idaacadda inoo sheergaree. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa salaamantiin dhammaantiin. Cabdiraxmaan Khaliif, Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi, Nuur Cali Yaasiin, Hodan Cabdi, Maxamuud Ibraahim, Siciid Maxamed Xasan, Cabdiqaadir. Nacas baa tahay doqona oo beenaale ah buu yidhi. Waa runtaa walaal, waad nala joogi kartaa, hadday kugu socoto waad daawan kartaa, haddii kalena waad ka dhuuman kartaa. Idaacaddani ilmayaxaasoo dhan bay saa isu dultaagaysaa. Soo dhowaadoo inoo sheergaraya, inoo sheergaraya, inoo sheergaraya walaale. Sharaf iyo karaamo. Cismaan Aw Xasan, soo dhowow inaadir. Maxamed Xaaji Maxamuud, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Qoraalka markaa aragtaan hayga didina. Macnuhu ma aha qoraalka iyo inaan meytida daba joogo, laakiin waxaan arkaa ilmayaxaas inagu socotaa, munaafaqad qabyaaladaysan, edeb daran aynu aragno. Se labada nin ee dhintay Ilaahay labadaba ha u naxariisto, godkana ha u nuuro, ehelkoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Arab waa ku xidhan yahay buu yidhi idaacadda Garaadow. Aad iyo aad baad inaad u mahadsantahay. Soo dhowaada. Caawa lagjarkuba Arab buu ku saabsan yihi, Arab iyo xaafadda kaleu ku saabsan yihi, Habar Jeclo, saddexdaaba waa ku saabsan yihi. Waayo dada bayuusan baan arkaa aanu ka mid nahay oo la haystaanu aragnaa. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheer dee idaacadda, sheergareeya bliis, sheergareeya idaacadda. Dadkii masalaadahay ku jiraan inoo sheergareeya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato. Ninka hortiinna fadhiya waa mujaahidkii weynaa, ilaa Muuseba mujaahid inoo sheegaye sababaan anoo jimca raaca mujaahid u sheegan waayaa meeshaba ma taallo, oo 18 buug la iiga qori waayaa. Waa haddii reerka yaga ficil laga helo, maba jirta ilaa sabab la iiga qori waayo 18 buug maba jirto. Waxaan horta halkan hambalyo uga dirayaa dhallinyarada guda iyo daba joogta, wax baratay, inamiya hablaba leh, dulqaadka igula jooga ee Habar Jeclo Bari ama Muuse Abakor Weyne ee abdhaydka noqday ee idaacaddii daqiiqa daqiiqadda ula soo xidhiidhaya eela waryaahe kugu maallay. Idaacadda 3 bilood ka hor waa nacdiirayno, waa nacdalayni, laakiin xaqiiqadii ayaa nagu soo duxday ee gobol kasta ka soo hambalyaynaya idaacadda. Waxaan leeyahay tolkii jira ahaada, waa intaasaa uga sii dhowaataan oo aad fahantuun waxaan socda. Biliis sii sheergareeya qodobkan meesha u soo galay kaa maaha, intaa hambalyadaa waa dhex marinayaa ilaa reerku idaacadday kolka ku xisaabtamaan. Waa intaasaa uga sii dhowaataan oo fahantaan dadka ilmayaxaasta idinla dhex socda, iyagu sacabka idiin garaacaya, iyagu raba inaa u dagaalantaan, iyagu Hargeyse iyo meel hebla sacabka ka soo garaacayana waa nagan idin hayna, waa naga soo yaacnay, waa naga ilmayaxaas baa la yidhaahdaa.
Idaacaddu laba erayba meel bay u yaalliin. Ilmayaxaas haddaad maqasho, waa idaacaddan baad ugu imanaysaa. Hadal waa runkama raystana idaacaddan baad ugu imanaysaa. War inoo sheergareeya, labadiinnaa boqol isdhaafiya. Waa yahay, beeshaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo Bari ee Muuse Abokor Weyne dhallinyaradiisa, anigu odayaasha daalay taariikhdii hore aan meel kaga warramayni, edebdarrada aaminsani, waxaan cidiba u diran aaminsani, guda iyo daba jooge fadhiidka ahe, aan dhallinyarada wax taariikha u sidiini, iskaba madoowe, mushaaharaadka ay reer qaar qaataane qaladaadka aaminsan la hadli maayo. Reer kasta oo reer Shixishaxaaqana waxaan leeyahay, war bal odayaashiinna dib u eega, odayaasha waxbaa ka khaldan. Maya, reer Shixishaxaaq qayb ka mida odayaashoodu waa abdhayd, cashuurii meel gaaray u hoosgeeyeen, buugaag bay u diyaarinayaan, waa kuwaa meydka kala fadilaya, waa kuwaa u kala abtirinaya. Laakiin Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo odayaashooda anigu saasun baan u eegaya, waa qalalana. 60% odayaashoodu waxay jiidheen allabari, waxbaa ka khaldan, waa dad la abayuusay oo been lagu qafilay. Inoo sheergareeya biliis. Waa yahay, beesha Muuse Abakarweyniyo dhallinyaradooda gudaha iyo daba joogta idaacadda dulqaadka kula jooga waan hambalyaynayaa, ee idaacaddii hambalyada u soo diraya waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, fahamku waa intaasaa uga sii dhowaataan, dhaqdhaqaaqa isha ku haysaan, cidda siyaasaddiinna cadowga ku ah, cidda jiritaankiinna diidan, cidda dagaalada idinku dhiirigelinaysa, cidda aan yadu idiin soo socon, cidda yadu raashinka la ordaysa, cidda yadu mushaaharaadka badan qaadanaysa, cidda yadu xeeladaysan, cidda yadu sidan wax u wada idinla ilmaynaysa. Ilaa fahantaan uun baan rabi. Waayahay, war inoo sheergarayda idaacadda maxaa ka eeganaysaa biliis? Dadka masalaadii salaadii cishaa lagu jiraa baan u malaynayaa. Waryaahe, Geeska Afrika salaadii cishaa mala lagu jiraa? Inoo sheergareeya ilmadeeraya. Waayahay, qodobkaa hambalyada abartaasaan kaga baxayaa ee aanu waday dhallinyarada Habar Jeclo Bariya, inamo iyo ragbale, siiba Muuse Abakar Weyni ee idaacadda hambalyada miidhan guda iyo dibad u soo diraya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, tolkii jira ahaada, uga sii dhowaada intaa dhaqdhaqaaqa uun la socda. Cid kastoo hamaansanaysa sababtay u hamaansanayso, cid kastoo idiin ilmaynaysa sababtay u ilmaynayso, cid kastoo dagaaladiina iyo degaanadiina ka warramaysa iyo sababtay uga warramayso, cid kastoo siyaasadiinna la dagaalamaysa, waa inaad sida wax u fahantaan. Halkaa qodobkiinaasaan kaga tegayaa. Qodobkaan u soo galay meesha aan ku ruqaansado, meesha la yidhaahdo Xamar, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama caasimadda Soomaalida Koonfureed, laba nin baa lagu dili. Horta dheeli dadka waa lagu dilaa meeshaa. Ilaah waa qadaray, waa hawl socoto, cid baa laynaysa ee waxay u baahan yihiin dowlad wax ka qabata. Waayahay, dhowaan waxaa lagu dilay laba nin oo reer Shixishaxaaq ah oo aan kala fiicnayn, oo ninna xildhibaan yahay, ninna nin dee dadkiisa ka mida yahay, ninna dee nin masab dowladeed soo qabta yahay. Labadii nin maalin bay kala dambeeyeen baan u malaynayaa dhimashada. Labada mid walba guri baa loogu tegi. Macnuhu ma aha inaan dhimashada labada nin durayo, ee labada nin Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waana ka xunnahay de inay sidaa u dhintaan, laakiin dhacday oo waa qadar. Haddaba maxaan daba joogaa? War bal Arab Shixishaxa ku sheergareeya, war bal beeshan maydka u abtirinaysa ku sheergareeya, war bal beesha Habar Jeclee weli haabayuusanna iigu sheergareeya biliis. Macnuhu maaha inaan maydkiiyo ehelkiisii ku diganayo. Qayb baa ila dadkaad isku diraysa, qayb baa marka xaqa la sheega taada munaafaqa baa tahay, qayb baa iyadu wax kale ka hadasha. Innaga shaqadeenna maaha, innagu waa inaynu xaqa ku taagnaano oo meel kastoo xaq u baahan aynu isdul taagno. Waar labadii mayd nin markii sidaa loo soo sheegay ilaa maamulkii baa istaagay. Waa ku salaamay Asmaay, alxamdulilah. Aabba, idaacaddii baan ku jiraa. Alxamdulilah Asmaay, ismaynu arag beryahani, ismaynu arag beryahani. Aad baan kuu salaamaya.
Kul ha qaadanin. Kul ha qaadanin. Abu waxyar kala bax.
Idaacaddii baan dhex fadhiyaa. Aad baan kuu salaamaya, Asma Ibliis Ibliis. Waay waay. Waxaan idiin sheegayaa labadii nin ee ku dhintay Muqdisho ee reer Shixishaxaaq. Nin markuu sidaa u dhintay, ilaa maamulkiiyo odaygii dheeraaya, aniga adeerkay ahaa, waa Tuwe Maxamed Tuwaleedi, ayaa warqad loo soo dhiibo inuu hor yaacay. Waa arkayseen wixii lagu hadlayey. Waanigii idinku yidhi anigu shaki waxaan ka qabaa 60% ama 70% in dilkaa maamulku ku lug leeyahay maamulkan hadda. Sababtaanu idhi macnuu maaha inaan jaha habaabinayo dhimashada, laakiin caqli baan leeyahay, waxbaan isu geeyey. Waxay ku leeyihiin isagoo garoonkaa ka shaqaynayo warqad nala wadaagi uu leeyahay waa maamulan kartaan hawadiinna. Waa alri aan caqliga gelayn, warqadiina inalamay wadaagin. Waayahay, ilaa maanta iyo ilaa maalintaa labadii nin ee lagu dilay Koonfu Xamar lagu dilay, ninna labada dhegood baa laynagu dilaaciyey. Waa la baadhayaa, waa la sidaa, soo keena. Dad baa tiifiyada la soo tubay, waa la wadaa, waa la wareejinayaa, waa la sidaa, waa kan waa midna. Iska daa maamul ka hadlee, iska daa dowlad ka hadashee, iska daa waraaqa ay qoraane, iska daa shaqa ay ku darsadaane, iga wallaanad reer Shixiishaxaaqba moodin. Ilaahay runta sheega buu yidhi, wallaahi baanad reer Shixiishaxaaqba moodin sida mid labadii marxuum sida midna loola dhaqmay, midna loola dhaqmay. Ilaa haddadan baa mid laynagu lahaa maydkii ninkii Cabdinaasir, maamulku lahaa guddidii aasaysay baanu nahay. Buunbuunin halka la marinaayo malihi, maxaa loo buunbuuninaya? Haba buunbuuniyaan, laakiin waxaan leeyahay war labada marxuum dee ha loo cadaalad sameeyo. Labaduba waa reer Shixiishaxa. Waryaadhaheen, dee ha loo cadaalad sameeyo. War baleeg, war ma ninka maydka og kala munaafaqadaynaya ee midna maamulkii oo dhan u afduubay, midna aan soo hadal qaadayn, ma ninkaasaanu wax wada yeelan karnaa? Ma ninkaasaa ummad hortaagan? Ma ninkaasaynu wax u dhiibani? Waxaan leeyahay munaafaqadda waanu aragnaa oo waanu ka dheregnay, oo waxaan ka hadlayaa waa qaabka ay wax u wadaan ee macnuu maaha inaan leeyahay maxay u dhinteen, maxaa looga hadlay, maxaa sida loo yidhi. Macnuukaa maaha. Allah u naxariisto ehelkoodina, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddaba waxaan ka hadlayaa ficilka inoo muuqda ee maamulka adeer Daacuun ayaan ka hadlayaa. Labada nin, soo dhawaa Muuse Xirsow Mawlido, waa ku salaam. Labada nin isku magaalay ku dhinteen. Nin walba guri baa laga soo hoos saaray baa la yidhi. Nin walba gacan ka xaq daran baa dishay. Isku magaalona waa u dhasheen. Mid nooca loo dhaqmayo waad u jeeddaa, ninna inaan cidi soo hadal qaadayn waad u jeeddaa. Ama munaafiq igu sheeg ama diradiraale igu sheeg, war waad u jeeddaa ficilka. Annagu ficilkaaga ayaanu sarrifaynaa, abkiinna waxa ka soo baxaya ayaanu sarrifaynaa, dhaqdhaqaaqiinna ayaanu isha ku haynaa, ayaanu la soconnaa, halkan u fadhinaa. Waanu ummaddanaanu u cadaalad samaynaynaa. Maydkiibaad u kala abtirinaysaa, midna aad cashuurtii ummaddan u xaglinaysaa. Tiifiyada lagu tuban yahay loo hadlayaa, guddoomiye ayaa loo magacaabaya, guddi loo magacaabaya, midna cid hadal haysaa ma jirto. Haddaydaan iminka hadalka yaga ka ficil qaadan, haddaydaan iminka hadalka yaga ka ficil qaadan oo aydaan ilaa berridee ka howlgelin, kuma darin, laakiin waanu u jeednaa inaa meydkii u kala abtirinaysaan. Waanu u jeednaa, waanu idinla soconnaa, indhahaanu idinku haynaa. War sheergareeya ilmadareya. Waayahay, horta laba reer waxa haysata oo 70% ay u abayuusan yihiin. Haddaan idin leeyahay oo berri baan idin leeyahay oo saadan baan idin leeyahay, beesha Oday Muuse ma reerka Garxajis la yidhaahdo mise reerka la yidhaahdo Arab Shixishaxaq iyo beesha Habarjeclo? Waxaa u abayuusan beesha Oday Muuse, Habar Jeclo iyo beesha Carab. Xaafadda Ayay u abayuusan yihiin oo 70% dabaqoodhi u ahaayeen, haddaanay iminka dee xoroobayn oo aanay dee isxoraynayn. Dhagaha looguma duwo sheeka xumada. Balaaban dumar baa lala gaadhay in tiifiyada loo soo fadhiisiiyo oo ay waxay doonaan ku hadlaan, oo Habar Jecle xitaa ay leeyihiin magaalooyinka ka baxaba. Waa dumar qorshe ku socda, cid baa soo dirtay, waa arrin socda oo jira ee isha uu ku hayo dhaqdhaqaaqa la socda. Haddaad aragto iyagoo Garxajis mooye inta kale ku sheegaya wax shixishaxaaq la yidhaahdo oo macaanaynaya, la soco. Beesha Garxajis baa lalabaa soo shidatay. Garxajis reer kale waa reer fahansan oraagiisamka iyo dhaqanadiisa, aadna uga dheregsan. Haddaba Garxajis waa reer ballaadhan oo majoritiga Somaliland lagu sheegi karo ama ah badda. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa yahay, sidaa daraaddeed si reerahan yaryare la uruurinayo ee ayagu reeraha yaryar u yaqaaniin he ya waxna siiyee yaa kaa qaaday in yar. Ibtihaali. Laa ibtihaali. Wax sagaal jeer baan hooyada ka dacwanaya naga qabatay.
Kii waa jooga u tagay Galad kii Kii u tagay inta gabadha.
Kuma? Kuma? Amranay. Waa ku imanayayso.
Sawa gabadha gabadha halay qariisa ka badan, halay sheegaysa, halay qarxina ka badan.
Waa inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, please, inoo sheergareeya. Waa yahay, waa bal inoo sheergareeya.
Laakiin.
Wareedha ma joogtaan? War idaacadda inoo sheergareeya de, inoo sheergareeya. Waa yahay, labada reeraan sheegayey ee bayuuska lagu haysta aan idiin sheego. Haddaad aragto iyagoo reer shixishaxaaqa yaryar ku sheegaya shixishaxaaq xalaala oo kaarhkaa la xoqayo, waxaa laga baqayaa Garxajis. Waa inaad wax fahantaa. Waa casharadan doonaya inaan idinka dhergiyo, waayo dhakhtar baan ahay.
Waayo, dhaqdhaqaaqa ummaddan baan la socdaa. Waayahay, macruuf maaha in Arab iyo Habar Jecle la jecelaya ama wax loo hayo. Dhammaan degaanadoodii abaar baa laga soo dhigay. Wax alla wixii cashuurtaa lena cid khaasaa qaadatay, cid khaasa ayaa qaadatay.